Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Soo dhoweyntan loo sameeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa waxaa ka qayb qaadanaya boqolaal ka mid ah gaadiidka magaalada Buuhoodle, iyagoo kaga hor yimid duleedka magaalada Buuhoodle, islamarkaana waxay u soo gelbiyeen dhinaca magaalada Buuhoodle, iyagoo ku soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle kala hadlay meel fagaaraha, waxaanu sheegay ujeeddada safarkiisa, isagoo dhammaan bulshada reer Buuhoodle ugu baaqay inay midoobaan, islamarkaasina la gaadhay wakhtigii ay wax wada qabsan lahaayeen.
Mar labaadkana waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee talliimada leh ee kalgacaltooyada leh ee aad ii soo dhowayseen. Waxaa weeye maanta waxaan u nimid oo aan ku socdaa waa safar shaqo oo la xidhiidha haddaynu reer Buuhoodle nahay aynu tashanno. Waxa weeye waad og tihiin siyaasado kala guura oo isu guura ayaa socda. Inaynu meel ka gallo waa muhiim. Dhaqankeennu inta badan miyi buu ka soo jeedaa, reer miyi baynu nahay. Ninka reer miyiga ahi marka xoolihiisu iyo deegaankiisu meeshuu deggan yahay markay daaqsin xun noqoto, daaqu ka xumaado, ama ay qaniin yeelato, ama ay dullin yeelato, ama abaari ku dhacdo, wuu ka guuraa. Wuxuu u guuraa guri wacan ayuu u guuraa. Ma ninka reer miyigaa baynu ka liidanaa? Waxaa socda siyaasado kala guura oo noqon doona maanta ninkii Ilaahay halalsiiyo kuwa berrita hagi doona ummadda. Ummaddu waa isku dan waana kala dan. Reer Buuhoodle waxaa laga rabaa inay tashadaan. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa inaynu tashanno, isu nimaadno, meeshii aynu aragno in danteennu ku jirto ee dalsana inaynu isku raacno.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu hambalyo u diray wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Faratoon oo dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilkaasi.
Balse waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayntuu sameeyey maalintii shalay oo sad aan hore loo arag uu siiyey beesha Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ka soo jeeda. Waxaan u hambalyeynayaa oo hambalyo u dirayaa wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Yaasiin Faratoon. Hadda reer Buuhoodle midna ogaada, xilkaas iskama iman, bilaashna kuma iman. Talo ay tashadeen reer Sool ayuu ku yimid. Taladaa talo la mid ah ayaa looga baahan yahay.
Sidoo kale waxaa hadallo soo dhoweyn iyo siday ugu faraxsan yihiin imaantiga wasiirka wasaaradda caafimaadka ka soo jeediyey maayirka magaalada Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Kaar, annagoo Buuhoodloo isku dhan, odayaal, cuqaal, ururada bulshada oo dhan, ciidamada qaranka, qolada saxaafadda, waxbarashada, caafimaadka, dhammaan reer Buuhoodle annagoo ah, waxaannu si mugle u soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise. Welcome baannu leenahay.
Awalan waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Ma aha wasiirka caafimaadka qura, waa wasiirkii horumarka, waa wasiirkii nabadda. Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow, Buuhoodle ku soo dhowow. Waa hoggaamiyihii gobolkan, waa hoggaamiyaha weliba la odhan karo waa hoggaamiyaha ruuxiga ah.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, Buuhoodle.